Maamulka Puntlandna waxaan leenahay iimaanka Allaha ina geliyo, madaxweynihiinni weeye, ka soo qayb gala, u imaada deegaankiinna, u oggolaada inuu tago. Wallaahi buusa tegi doonin haddii Alla idmo, weligiin wayna haysan doonaa haddaad saas tidhaahdaan. Madaxweynaha marka hore waxaan leenahay soo dhowow, dalkaadii iyo dadkaadii iyo deegaankaadii ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, degmada Gaalkacyo ku soo dhowow. Ballanqaadkaadii hadda ka hor Wisil aad tidhi degmada Gaalkacyo waa imaan doontaa, waa oofisay. Waxyaabihii ka dhimanaa ballanqaadkaadii qayb ka midaa maanta oofisay. Waxyaabihii ka dhimanaa saraakiishii iyo ciidamadii iyo dadkii ee ka diriiray gobolka Mudug ilaa meesha la yidhaahdo Xarardheere ilaa Caad, waxaa lagaa rabaa maamuuskoodii iyo dallacsiintoodii iyo ballanqaadkaadii inaad dhammaystirtay haddii Alla idmo. Wakhtiga iyo jaaniskan ka faa'iidaysanaynaa. Gobolkaanna cidna kaama celin karta, cidna kaama leh. Mar walbana waa imaan doontaa, waana joogi doontaa, waana joogaysaa haddii Alla idmo. Dalkana waxaan leenahay ilaa 2040-ka hay sii hay sii hay maamulka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa qodobadii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gaalkacyo. Xalay maxay Gaalkacyo ku bariday? Maanta bishu waa 18, sanadku waa 2026. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan akhbaar deg deg ayna siiyo. Xalay magaalada Gaalkacyo maxaa lagu baryay? Garguurta imaanshihiisii muxuu ka yidhi? Hadalkan waxaan rabaa asna si fiican inaan u faahfaahsho. Dowladda Puntland jawaab ma bixisay? Shacabkeedii iyo shacabkii deganaa koonfurta Gaalkacyo qayb ka mid ah maxaa la kala yidhi? Soo dhawaada. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi hadda ka hor islaan waalnayd baa waxaa la yidhi caan cagta ku walaaqday, markaasay tee adduun qasan anaana qasay. Horta Garguurta ninkaan hadalkiisu waa i dambaynayaa iyo jawaabahan ka dhahay. Horta Garguurta shalay galab yimid goorgaaban. Markuu yimid saddex arrimood buu ka hadlay. Saddexda arrimoodba qabyaalad bay ahayd. Horta waxaad ogaataan qof kasta oo caqli laho oo muddo karo wax garanayo daaroodahu saaka fariintan qaado. Waxaad ogaataan cadaawaddu isma qariso. Waxa lagu qabo oo cadaawad ah isma qariso. Haddaad iska yeel yeesho oo adugu aad ka leexleexato, waa adiga dadnimadaada. Laakiin waxa lagu qabo qofka hadduusan kuu qarin, dee nin raggu go'aan buu qaataa. Horta go'aan qaataa inuu oran lahaa. Shalay kale markuu yimid ilaa iyo waadna ogtihiinoo dee dhul Daarood laamiga dhinaca uu kaxiga ma marayin Garguurti, xaggaas marsiiyuu dhahay dhankaa wiyaha. Baabuurtu laamiga jambigii ka hayay koonfurka halkaas marayay, dhinaca Daarood xigo ma marayay. Waxaa dhacday marka shalay gale markuu Gaalkacyo soo istaagay, saddex qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi isagoo u hinaasinaya Siciid Cabdullaahi Deni ba wuxuu yidhi: "Anigu meeshaan anigu cidna uga baqi maayo. Meeshaan dadka halkaan joogaan, halkaan dadka soo gacantaa ka siinahay, dadka halkaan degan, halkaan dadka degan Gaalkacyo, dadka deganna lama kala qoloqolayn karo. Waa agsoonahay, mataqaanaa dhinaca xagga ah waxa ka jira waa ka warqabaa, waa ka warqabaa." Waa qodob. Qodobka kale oo wuxuu yidhi oo uu daah ka qaaday: "Annagu Hawiyaa nahay, Daarood waana dhibaateeyeen." Waa xaqiiq warkaas, ogaada. "Waana dhibaateeyeen. Dowladnimada hadda kursiga aan ku fadhiyay 4-tii sano jaawareer baan ku dhamaystay." Waa shaqo xumadiisii hadda ogaada, isaga shaqo xumadiisii waa shaqada asagoo iska xumeeyey. Wuxuu leeyahy Daarood ba intaas waa qaab qabyaaladaysan iyo cadiifad way. Daarood baa annaga noo diidan kursigaas 4-tii sano. Waad ogeydeen bi 4-tii sano bi labadii maamul goboleed ee Daarood bi waana diideen inaan wax isku darsanno, inaan dowlad wada yeelanno, inaan mataqaana aan xukumo guryahooda tago, inaan mataqaana. Marka waxaa la rabaa Nin baa wuxuu kugu falay kugu nicib ah. Nimankaasu dee haddii maanta ay kursiga doontaan, kursiga ku fadhiistaan, dee waxaad ogaataan dhibaatada ay marsiiyeen oo kale inaad marsiisaan. Waayahay, horta Garguurtaa baan weli ku jiraa arrimihiisa. Garguurte horta doqonnimo, doqontu waxaan maqli jiray doqontu waa u dhiiran tahay geesigeega. Horta doqontu ayadoo wax ka hallaabay shay bay leedahay aa qaadi mana qaadi taqaano. Markuu dhaco ba waxay u qabtaa kaasu inuu shayga ku xumeeyey oo ka hadlayey. Shaqada doqonta horta iskale. Mar haddaadan shaqada aqoon, adiga iyo awowgaa iyo abkaa iyo isirkaa midna waxaanba aysan aqoon, haddaad faraha la gasho, ma waxaad ku eedaynaysaa rag halkaa joogo oo shalay waa lagu dhiibi kursiga? Adigu iskamaada imaanin, awood iyo caqli iyo dadnimo aad leedahay kumaada imaanin. Dadka hadda aad sheegaysa oo Daarood baa kursiga kuu dhiiba, kugu fariisiiyey. Dee waxaa la wiil doqonaha la yidhi oo cir weyn waa nin dhalaal yidhi. Markaasuu aaboo caano, aaboo caano, aaboo caano dhowr jiri geeli buu usoo lisay. Waxaa wixii geel u irmaanaa dhan buu usoo lisay. Markaasuu yidhi, markuu biraha u dhiibahayay, aaboo caano ka dayn waaye, wuxuu yidhi, war hadda anna waa baanay ogow. Birii buu dhiib. Markaa isla taag ilaa doqonay, aabbahaabaa baahan iyo qof baa ka baahan midna mataqaan. Quruf buu ka siistay, xitaa xoortii uu gogorsado. Markaasuu yidhi, birii buu kusoo tuuray, soo kale birii kusoo tuuray. Sii sultaan kulahaa, sultaan kula ballamay. Markaasuu yidhi, aab way iga badnaan wey. Isagoo dee markaas doqon baa tahay midna aan dhahaynin buu dhow saan kuugu lisay igumaadan hambay. Hadda Garguurtow, kursiga saan kuugu saarnay, waxa aan kaa dhaxalnay cadaawad bay horta noqoto iyo nacayb, laakiin waa waxaan loo noqon doonin. Waxaad marka ka dardaarmayso, Hawiye ula dardaarmayso, waa waxa aad og tahay inaysan dib dambe u imaanaynin. Macnaha Axmed Madoobe xildhibaana kuu soo xulo, Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaana kuu soo xulo oo kursiga ku saaraan oo kugu maamusaan, horta waa waxaan dib u dhacayn. Xitaa qof kaloo Hawiye xitaa ma imaan doonto, wallahi been ma. Qof Daarood ah codkiisa Ilaah bay ka tahayna fururyahayna darin. Hortaa ku bishaaraysta, anaa in kugu bishaaraynaya. Hadday idinka maqan tahay ku bishaaraysta, wallahi been ma idin sheegaya. Qof xildhibaan Daarood haddiiba ay if anugu ma qabo inay imaanaysa, haddiise Ilaahay keeno oo ay dhacdo doorasho, inay dhacdo Xamar ka dhacdo, Ilaahay isinkii baan ku dhaartay, isinka Ilaahay baan ku dhaartay bayna faruuryahaas darin qof Daarood ah xildhibaannimadiisa, cod qof Daarood leeyahay inayna qaadan. Horta ku bishaaraysta, Hawiye isku filnaad 12-ka cod iyo wixii mataqaanaa bajaq bajaqsan jireeno Cabdiraxmaan Kabaweyne iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo iska dhabaqsada. Marka Garguurte, ragga aad hadda leedahay ana cayrsanaya 4-tii sano say ii caburinaya, geesaha iga fadhiyeen baan waqtigu ku dhammaada. Waa ragga hor kursiga ku saaray. Doqonna hiilba gasho. Hadda horaa looga waayay. Nabi Muuse ba yidhi de ka dardaarmay oo yidhi, doqon ha u hiilin, weligaa ha u hiilin. Marka kursiga horta Daarood baa ku saaray. Waxa aad ku layso, ku disho, ku dhibaataysana waa Daarood kula dushay. Maanta waqtigu waa kaa dhamaado, sharciyad ma haysatid. Qabiilkaa horta sharci ha ku siiya hadday sharci keeni karaan dowladnimo. Marka adigu marka halkaas horta ii fadhinaysaa oo saakay kursi kama rajo qabtid, Daaroodna kama rajo qabtid, kursi kama rajo qabtidoo sharci dambe aad kusoo noqoto ma laho. Saaka xitaa kuwa Hawiyaan ku dooranayn oo waxaa tahay waa arageen qabiil iyo qabyaalad wax kasta ku sameeya. Markii doorasho dhacdo xaaraan bay ka tahay. Daaroodna kama rajo qabtidoo Daarood dib dambe uma arkaysid codkiis ah. Adiga iyo kuwa kale kula midkaa oo adiga kula haybtaaba walaadaan arkaynin. Taa ku bishaaraysa. Taas waa taas. Waxaa ii soo haray addoonkaan hadlay oo neefsaday. Hadal horta wax ma taro. Waxaa weeye madaxweynaha u ogolaada guryaheena, waxaa weeye wallaahi bilaahi tallaahi 40-ka sano soo socda ina haysanaya. Haysi horta maxaa u taqaanaa? Saaka haysi waxa la yidhahdaan ku weydiinayaae. Saaka bal haysi waxa la yidhahdaan rabaa addoonka inaan weydiiyo. Horta muxuu yaqaanaa? Adinkoo kursiga ku fadhiya oo Xasan kuugu fadhiyo, adinkoo sharciyad oo haysto, intuu sharcigu ka dhamaa, hadda sharcigu ma wato, kalsooni maba jirtee.
Baad waxaad ka carartaa shimbirtii kor maraysa oo qof Daaroodaad moodaan. Haysigu haddaan sharciyad helana hadda waa taqaanaa anugu waxaan sameeyo. Waxaan rabaa marka 40 sano ma aha, 100 sano Xasan ha idiin fadhiyo. Anaa hadda ku iri 40 sano maaha, adugu 60 ku dar, waa 100 sano. 100-kaa sano ha idiin fadhiyo hadduuba gaariyo cimri leeyahay. Anigu dalkaygii iyo dadkaygii iyo deegaamadaydii intaba waa dowlad. Bilicdooda soo kacaysa, quruxdooda iyo wanaagooda soo kacahaya. Maxaan ku idhahdaa? Dowladnimo saaka iga maqan ma jirto. Dadka aan isku filnayn oo inay xukunka qabtaan raba, aan waxaan xukumi aqoonin, markii lagu xukumana aan ka faa'iidaysan, markay iyagu isku qabtaanna aan ka faa'iidaysan. Horta waa adinka mar caawa la idin raaca aan la aqoon Hawiyow. Caqligii iyo talaxumadii iyo dadnimo xumadii marka intaad soo fadhiisa inaad tiraa 40-ka sano oo qabyaaladii iyo qurunkii meesha aad la timaadaan. Hadda waa dadnimadii. Hadda 40 sanaa tiri, 40-ka sano waayo ciddu haysanay Gaalkacyaan iskaga dhowey oo aad qayb marti ku tihiin oo daris ka tihiin oo dee aan ogna intay tahay. Intii Daarood lahaa waa xiranta, ma soo geli kartid oo ma imaan kartid oo kama codan kartid oo ma soo booqan kartid oo guri Daarood ma tegi kartid. Maxaad wax xukuntaa marka? Maxaad wax qabsataa? 40-ka sano wax ku qabsanaysaa maxay? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, addoonka wax ii weydiiyey. Bal su-aashaas ha ka jawaab. War qofka wax qabsadaa waa qofka dhulka tagaa, waa qofka guryaha tagaa, waa qofka halkaa ka booqda, waa qofka wuxuu raba ka sameeya. Cadaadad ka baqahay oo Gaalkacyo ka baqaya oo Dhuusamareeb baqahay oo had saaca xilligaa Gaalkacyo joogitaanka joogu baqaya oo cabsanaya oo adinku waa cabsi waxa hadalka idinka keenay. Qofka wax qabsadaa marka xagee ka yimi? Bal Gaalkacyo fiiri. Soo Gaalkacyo saaka lama wada degaan, koley lama wada leh, soo lama wada deganaa. Bal dhanka Puntland ha tago, okaas guri Daarood ha tago. Dawaaya anoo badaa wallahi 40-ka sano, 40-ka sano waxa wax jooga, wixii wax haystaa wax jooga, wixii wax qabsan karaa jooga. Qof asaguba cabsanaya, dad dhan waa cabsi baa inka keenaysa warka. Anigu marka waxaan oran lahaa taladiinniina la baray iyo waxqabadkiinni, awooddiinniina la baray. Hadsaa wallaahi, wallaahi been ma idiin sheegi, wallaahi been ma idiin sheegi. Wiil Daarood hadduu ahaan lahaa, Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiina dhahdeen ma imaan kartid. Been been bay ahaan lahay wallahi. Intuu tago weliba ku kaaji lahaa oo dhihi lahaa yaa hadli kara tooradu saa u taagto. Ilaahay baan ku dhaartaan ku, Ilaahay baan ku dhaartaan ku inayna saa u fiirseen. Haye, adinkuna wataasaa. Anagu ragka saa yeeli karaa. Markaan ku xukumana oo xukunka kugu aan kursiga ku fadhiistana, ninka aad ka daba niikisaanahay. Marka adugu xukunka qabatana, ninka kugu caburiyaanahay oo ku diiday inaad meel u dhaqdhaqaaqdo. Awooddaa nin Ilaahay siiyey baa. Marka inaad iska qaylisaan oo iska hantaatacdaan oo war iska sheegtaan wax macnaa ma soo kordhinayso. Hawiye, wax macnaa ma soo kordhinayso wallahi, wax macnaa soo kordhinayso. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka saa Gaalkacyo dhinaceesa ka yimaado. Anu nin raga kaasaan u aqaanaa. Car Xasan keena, car Hawiye, car haddaad dadnimo leediin Hawiye saak, car Xasan keena daanta halka laami xagga usoo laami ma u imaan kare eh. Bal saaka guri saaka Daarood leeyo Gaalkacyo ku taala saaka ka qodbay. Anu taasaan dadnimo u aqaanaa. Dadnimo xumaan waxaan u aqaanaa intii meel la yimaado marti lagu noqdo in laga qayliyo. Waana inii sheego, wiil Daarood hadduu ahaan lahaa taasuma dhacdeen. Marka kursiga markaad joogtaanna waa idinku xukumaa, marka anigu joogana waa idinku xukumaa. Mar walba anaa idin xukuma, Ilaahay ka sokow. Hawiye, caqli haddaad leedihiin wey, wallaahi been maa. Caqli haddaad leedihiin mar walba inaan anigu inuu xukumo ogaada. Haddaad dadnimo leedihiin waad ogaa, waad arki lahayd. Wataasa 4 sano u qodbeeyey, 4-tii sano oo aan fadhiyey buu yidhi, waa la igu caburinayay buu kursigaas. Meel inaan u nuuxsado wax tillaabaa qaadaba Daarood baa ii diiday buu. Waan kugu markhaati furay, asagaa inii markhaati furay. Haddana wuxuu yidhi sharciyaddii waa iga dhamaatay, waxa aan ku socdaa waa qabiil, hab qabiil baan ku socdaa, Daarood baana saa noo geliyo. Hadday kursiga maanta ku fadhiistaan war jeeftay naga dhigayaan, qof annaga ah taagnaan maayo oo istaagga naga wada ridaya. Marka 40-ka sano iska daaya, 100 sano bal kursiga hayn kugu fadhiya Xamar hayni jooga Xasan. Cidda hanqaraaclo uma dhitiyaan maqli jira. Cidda habsaamaysa iyo cidda wax ka habsaamaysa iyo cidda ba'aysa iyo cidda kala daaya iyo cidda qaxootiga noqonaysa waa Hawiye. Wallaahi qof Daarooda maaha, ogaada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, intaa dib u kulmi doon. Waxaan rabaa marka barnaamijkan qof kastoo Caqli loo muddo karoo wax garanayo, le garee oo share garee oo YouTube waa Daarood Media subscribe ka saaro, oo hadduu subscribe ku yahay nala joogto, mahadsanidi. Leegta war leegta naga siiyo, naga fogeeyey. Wasalaamu calaykum.